War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo Puntland oo fashilisay qorshe weyn oo lala damacsanaa Villa Soomaaliya oo shirqolle ay doonaysa inay ka fuliso gudaha deegaanada Puntland, iyo sidoo kale burburin xoogan oo doonaysa inay u geysato maamulka Puntland ee gebi ahaanba la tilmaamay inay arrimahaasi fashilmeen. Hogaanka Puntland iyo sidoo kale sirdoonka Puntland oo helay xogo kala duwan si weyna loogu hortegay qorshihii Villa Soomaaliya. Muxuu yahay qorshahaasi? Halis intee leeg ayuu ku ahaa Puntland? Ha iga degdegin, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kaleena diradda saari doono, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maxaa ka jira inuu u safray Israa'iil? Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka safray magaalada Hargeysa, waxaana xilligan si weyn laisu weydiinaya halka uu ku wajahan yahay iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu baxay, casuumaad inuu ka helay Israel. Waa xog xilligan aanu helayno. Dhanka kale, xog kale ayaa iyaduna sheegaysaa in dalkaasi taga Imaaraadka Carabta uu kulamo kula qaadan doono wafdi ka socda dowladda Israel. Iyana waan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Somaliland. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa shacabka magaalada Muqdisho oo quus iyo sidoo kale niyajab ka muujiyey shirka dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday ee magaalada Muqdisho gogosha dhigtay, kaasi oo shacabka magaalada Muqdisho xilligan ay ka muujinayaan quus iyo sidoo kale niyajab, waxayna sheegayaan inaysan u arag shir xilligan xal looga gaari karo arrimaha cakiran ee Soomaaliya. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo maamulka Puntland ayaa xilligan xog weyn oona helnay waxay sheegaysaa inay fashiliyeen qorshe la doonayay in gebi ahaanba magaalada Garowe xilligani lagu sameeyo arrimo ka dhana ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Waa xogtu xilligan ay sheegaysaa in maamulka Puntland ay si weyn uga hortageen saraakiil iyo sidoo kale xubno ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la doonayay inay si qarsoodi ay ku gaaraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Waxaana la tilmaamay diyaaraddii soo qaadi lahayd iyo sidoo kale qorshihii ugu weynaa oo la doonayay inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe in si weyn loogu hortegay. Dhanka kale, ciidamada Jimcaale hogaaminaya ayaa la tilmaamay in loo qorsheeyey inay gudaha u galaan garoonka iyo sidoo kale halkaasi inay Puntland xilligani ku dareento qalqal, iyadoona la tilmaamayo qorshahan inuu yahay dowladda Soomaaliya mid ugu talagashay inay ku fashiliso shirweynaha mucaaradka ee magaalada Garowe la filayo toddobaadka soo socda inuu si toos uga furmo. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay tahay qorshe ay doonayso inay gebi ahaanba afka ciidda ugu darto ammaanka, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Puntland. Waxaase xilligani xogtu ay sheegaysaa in tallaabadan ay noqotay mid dhanka kale kusoo laabatay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mid iyadii si toosa looga adeegtay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay tan inay u shaqayn weyday kadib markii maamulka Puntland ciidamada u qalabaysan ay gudaha u dhigeen garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Dhanka kale, fariin ayaa loo diray dhammaanba diyaaradihii arrintan ay ka shaqayn lahaa sidoo kalena gaari lahaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaana gebi ahaanba ku gacan siiray xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan inay ka qaadaan magaalada Muqdisho si qarsoodiyan ay ku geeyaan magaalada Garowe. Waxay sheegeen inaysan xilligani doonin inay si weyn ugu ciyaaraan ganacsigooda iyo sidoo kale xilligani diyaaradooda qaaliga ah ee dhaqaalaha badan ugu fadhiya, iyagoona gebi ahaanba tillaabadani ka biyadiiday. Laakiin xogtu waxay sheegaysaa in la doonaya sifa qarsoodi ah in lagu geeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, iyo sidoo kale qorsho inuu ahaa diyaaradda markay ka baxdo magaalada Muqdisho ayna kusii wajahantahay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe in Jimcaale iyo sidoo kale ciidankiisu ay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, taasi oo la tilmaamay la doonayay halkaasi in laga dejiyo siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo aad u badan, lana tilmaamay in qorsho uu ahaa in la khalkhalgeliyo shirka mucaaradka dowladda Soomaaliya ee toddobaadka soo socda la doonaya inuu ka furmo magaalada Garowe. Tilaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay qorshe iyo sidoo kale tilaabo ay si weyn xilligan uga shaqaysay Villa Soomaaliya, waana mid xilligan la doonayay lagu khalkhalgeliyo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Garowe. Puntland shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya oo loo diray fariin kama dambaysa, ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Garowe oo la adkeeyey iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo lagu arkayo gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo ciidan ayaa intaba la tilmaamaya inay keentay fashil mar kale villadu ay dhabarka horidatay. Puntland ayaa isu diyaarinaysa toddobaadka soo socda magangelinta iyo sidoo kale xilligani uguglidda mucaaradka dowladda Soomaaliya hoteelada iyo sidoo kale weliba guud ahaanba magaalada Garowe. Halka waxaa ka furmi doona shirweyne ee ka dhana mucaaradka xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan inay xilligan uga yeeshaan arrinta xilligani murugsan ee dalka. Mucaaradka ayaa doonaya shirka magaalada Garowe inay gebi ahaanba si weyn xilligan ugu soo afjaraan Villa Soomaaliya, Xasan iyo sidoo kale xilligani tiimkiisa dalka hogaamiya, waana tilaabada xilligani la tilmaamaya inay mucaaradku doonayaan inay si weyn uga arrinsadaan xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kalena hoosta ka xariiqaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligani ay si weyn usoo afjaraan iyo sidoo kalena ay dalka geliyaan doorasho. Kulanka magaalada Garowe, xogta ugu dambeysay nukeelna waxay sheegaysaa in mas-uuliyiinta xilligani mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale madaxdii hore ee dalka ay doonayaan inay dalka geliyaan xaalad xilligani si weyn ugu sheegeen inay dalka ka qabanayaan doorasho, iyo sidoo kale doorashadaas inay tahay mid ay ku doonayaan dalka xilligan in lagu samata bixiyo. Doorashada ay doonayaan inay qabtaan iyo sidoo kale intay ka shaqaynayaan ayaana la tilmaamay inay tahay tillaabo ay xilligani ku doonayaan inay gebi ahaanba si weyn ugu wiiqaan haatan qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu doonayay inuu kasii shaqeeyo iyo sidoo kale inuu kusii joogo xukunka. Tallaabada ayaana la tilmaamay xilligan inay tahay farriin cad iyo sidoo kale qorshe xilligan Villa Soomaaliya cabsi badan ku abuuray, waana midda maanta muuqata inay dariiq kasta u marayso dowladda Soomaaliya sidii arrimahaasi uga shaqayn lahayd. Qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga faallooda ayaa iyagu qaba maanta inay muuqato tillaabooyinkan inay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya geeda dheer iyo sidoo kale geed gaaban ay u fuulayso fashilinta ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada Puntland, iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya dhexda u xiranayso sidii uga adeegan lahayd deegaanada Puntland, iskaga horkeeni lahayd shacabka deegaanada Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Dhaqaale badan oo lagu baxshay, ciidamo badan oo ku sugan gudaha deegaanada Puntland oo la qalabeeyey lagana dhigay ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi dhammaantood Puntland waa ka dabaalatay, laakiin qorshihii ugu dambeeyey ee lasoo qaaday ee la doonayay in gebi ahaanba lagu waxyeeleeyo shirweynaha mucaaradka ee magaalada Garowe ayaa fashilmay. Dhanka kale, maamulka Puntland maalmihii ugu dambeeyey waxay si weyn u adkeeyeen ammaanka magaalada Garowe. Ciidamo aad u badan oo kasoo laabtay buuraleyda Calmiskaad, ahna kuwii halkaasi argagixisada cashirka lamilawaanka ugu dhigay, ayaa dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Soo laabashada ciidamadaasi ayaana dhanka kale qalqal iyo sidoo kale cabsi weyne gelisay ee xilligani ee mucaaradka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay hoos u dhigtay qorshaashii iyo sidoo kale tillaabooyinkii waaweynaa ee la doonayay lagu weeqo nabadgelyada deegaanada Puntland. Qodobka kale ee nadiiradda saari doona, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa uu ka safray magaalada Hargeysa, waxaana soo baxaya xogo kala duwan iyo sidoo kale xilligani warar si weyn isaga hor imaanaya. Waxaa si weyn u adag in la helo xogta biyo kama dhibcaanka ee Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa, laakiin xogtii ugu dambeysay aynu helnay kana ka helnay ila kaag dhow madaxtooyada Somaliland waxay si toosa noogu xaqiijiyeen inuu gaaray magaalada Dubay ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Halka ayayna sheegeen inuu kulan kula qaadan doono wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Israel iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta xubno ka socda. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay gaaritaankiisa Dubai inay tahay tilaabo uu si weyn uga baaqsaday inuu gaaro Tel Aviv, waxaana la tilmaamayaa in ay si weyn arrintaas uga baaqsaday, balse uu doonayo mas-uuliyiinta ee xilligani Israel inuu kula kulmo magaalada Dubay iyo sidoo kale halkaas inay ku kala siixdaan heshiisa dhanka ammaanka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay xilligan Israel inuu doonayo inuu la siixdo heshiisa dhanka ammaanka, si toosan ugu dhawaaqdo Israel inay Somaliland la gashay heshiisa dhanka ammaanka, iyo sidoo kale Israel inay ku dhawaaqdo inaysan marnaba aqbali doonin ku xadgudubka xuduudaha Somaliland iyo sidoo kale dhammaanba duulaanada qorshaysan ee lagu qaadayo Somaliland inay yihiin kuwa lamid a in lagu soo qaaday Israel. Tillaabada ayaana lagu sheegayaa inay tahay midda xilligan sida weyn u muujinaysa in uu u safray Cabdiraxmaan Ciro. Waxaase dhanka kale xog xilligan ay sheegaysaa in Cabdiraxmaan Ciro toos u degi doono magaalada Tel Aviv. Waxaase la tilmaamaya arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwa si weyn haatan Cabdiraxmaan Ciro uga baaqsan karo wafdi ee ka socda dowladda Israel, ayayna noo sheegeen xubno ka agdhow madaxtooyada ee Somaliland inay tegayaan dalka Sutaga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubayna ay kula kulmayaan madaxweynaha Somaliland. Arrimahaas inay yihiin kuwa xilligan la doonayo in laga arrinsado xaalka xilligan dalka iyo sidoo kale kuwa xilligan la doonayo in looga gudbo caqabado badan oo xilligan ku hareeraysan dowladnimada xilligani ee Somaliland. Somaliland tan iyo markii ay si toos ah iyada iyo sidoo kale Israel usoo wada saareen bayaan dhammaystiran ay isku kaashanayaan, Israelna wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ku tegay magaalada Hargeysa, Israelna ay ku sheegtay inay aqoonsatay maamulkii ee Somaliland u aqoonsatay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya cadaadiska iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka xooggan ee Israel ay sida tooska ay xilligan ugu doonayso inay si weyn uga shaqayso madax banaanida Somaliland iyo sidoo kale inay taageero xoogan u hesho aqoonsiga ay xilligan u fidisay Somaliland. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda dadaalka aadka u xoogan Israel ku bixinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dadaalo badan oo Israel bixisay iyo sidoo kale howlgallo iyo weliba qorshayaal badan oo Israel ay si weyn uga shaqaysay intaba waxay doonaysa inay xilligani ku suurtageliso Israel in deegaanadeeda xilligani haatan si weyn looga soo dhaweeyey aqoonsiga iyo sidoo kale weliba xiriirka la samaystay Somaliland. Balse Somaliland ayaa la tilmaamay inay la kulantay culus aad u xoogan. Qaar badan oo ka mid ah saaxiibadii Somaliland oo banaanka ka maray, dowladda Ingiriiska ugu horreysay oo taageero xoogan ay Somaliland ka filaysay, ayaa gebi ahaanba ee ka hor yimid ictiraafka Israel ay ka heleen. Tillaabadaasi waxay keentay inay Somaliland dareento godoon aad u xoogan. Wadamo badan oo Etoobiya ka mid tahay lana filaya inay taageeri doonaan go'aanka iyo sidoo kale aqoonsiga Israel ayaa iyaguna meesha ka baxay. Dhammaan arrimahaasi marka waxaa lagu sheegay inay yihiin tillaabooyin si toos u muujinaya in Israel ay xilligani dareemayso godoon siyaasadeed iyo sidoo kale fashilaad weyn. Tillaabooyinkaasina dhammaantood marka laisku soo xoriyey xilligan ay noqonayaan kuwa meesha ka saaraya qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo maanta Israel ay si weyn ugu taamaysay iyo sidoo kale Somaliland intaba. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro gaarisiisa Dubai ayaa la tilmaamaya inay tahay inuu xilligana dhaqaale, taageero military iyo sidoo kale mid ammaan intaba la soo yeesho Israel iyo sidoo kale dowladda Sultanka Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga bidiiday inay xilligani gebi ahaanba ka guuraan deegaanada Somaliland. Xiriirka ay la leeyihiin ee anirada Cabdiraxmaan Dheere ayaa si toosa waxaa la tilmaamay inuu u keenay inay Imaaraadka Carabtu sheegaan inay sii maamulayaan tekada magaalada Berbera iyo sidoo kale sii joogistooda deegaanada Somaliland inay tahay laga marmaan. Tallaabadaas ayayna ku sheegeen inay tahay arrin qasaba iyo sidoo kale xilligan inaysan qabin walwal iyo cabsi weyn oo la xiriirta arrintaasi. Waxayna si toosa u sheegayaan xilligani sii joogista deegaanadaasi iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka ay doonayaan inay tahay arrin xilligani biyo kama dhibcaan. Imaaraadku dadaaladii ugu xooganaa ayay xilligani ku bixinayaan ee qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase dowladda xilligani Madaxweyne Xasan oo iyadoo iskeed ay foodda isu geliyeen dowladda Imaaraadka Carabta xilli ay ku eedeysay in madax banaanida jiritaanka iyo sidoo kale xilligani dowladnimada Soomaaliya Imaaraadku kusoo duuleen. Dhanka kale, qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland, go'aanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya gaashaanka ayaa u daruuran iyo sidoo kale gebi ahaanba heshiisyadii lagula jiray Imaaraadka Carabta dowladda Soomaaliya ay burisay. Waxaana sheegeen dowladda Soomaaliya inaysan awood u yeelan karin heshiisyadaasi inay burisay. Waxaana si toosa u sheegeen inaysan jirin cidii kala tashatay dowladda Soomaaliya burinta heshiisyadaasi iyo sidoo kale dhammaanba tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwaan xilligan marnaba la aqbali karin. Arrimahaas ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligan culisyada ugu kordhiyeen ee dowladda Imaaraadka Carabta, balse waxaa la tilmaamaya in Imaaraadku dhanka kale taageera aad u xogan ay ka helaan maamul goboleedyada dalka. Taasina waxay culays sidoo kale wejigabax iyo weliba fashil ee ku noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyadoo arrimahan ay taagan yihiin ayaa la tilmaamaya xilligan xaaladdu inay sii adkaanayso. Qodobka ugu dambeeya, shacabka caasimadda ayaa xilligani ka dhiibtay aragtidooda shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku baaqday gogasha dhigtay magaalada Muqdisho. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho aragtidooda ka dhiibanaya.
Oo madaxweynaha u haysto dekenahaasi siyaasadeed iyadoo xal laga gaarin dama imaan karo. Wuxuu ka cabsanaya in yani la afduubto ama la xiro ka cabsanaya Axmed Madow. Wallahi wax xal ani hadda meesha igaga muuqdo ma jirto. Jugjug meeshaada joog waaye. Xal wuxuu imaan karaa waxay tahay markii labada dhinac tanaasul helo laisku yar imaan karo. Marka dad aan isku imaan karin, fikirkooda aan u midayn karin, sidee macnaha ay xal u gaari karaan? Kasoo bixi karo inay mucaaradka kala qaybsamaan sidii doorka horeeto ay u kala qaybsamaan, ama inay wada jirsadaan oo ay ka dambeeyaan Axmed Madow iyo Saciid Deni. Haddaysan imaanayn, aniga ma soo socon inay dhahaan. Taasna dowladda ku qasabto Axmed Madow in yani dekanaa siyaasadeed loo haysto in laga tanaasulo, caleemasaarkiisa loo ogolaado, loona aqoonsado in madaxweynaha Jubbaland yahay.
Waxaana jiro dhibaatooyin oo khilaaf dhanka siyaasadda. Daraada ugu dambeysay ra'iisul wasaaraha soo hadlaya wuxuu yidhi Axmed Madoobe ani madaxweyne uma aqoonsanin. Haddaba su-aasha isweydiintu mana waxay tahay, ra'iisul wasaaraha raba inaan weydiiyo, Lafta Garan 7 sano oo joogaa, doorashada ma qabanin, madaxweyne waaye maamul goboleeda. Sheeg Qoor Qoor 10-kii sano kusii dhow yahay, weli wax doorasha ma qaban. Ninkaa kaloo la leeyahay Cali Guudlaawe muddo hadda 9 sano ku dhow dhiiqoo dhex jiifa aan fahmino. Bal marka doorasho haddii ay noqoto oo runta laga hadlo, oo maanta ani si nin dhexdhexaada u hadlo, dhanka doorashada markay noqoto, Axmed Madoobe nimankaas kale waxba maka duwana. Nimankaas waxay ku kala duwana waxay tahay nimankaas dowladda ay taageersan, Axmed Madoobe dowladda uu taageersanaanayo oo dowladda inta rabta ay ka heli lahayd. Waxaa ogahay in aan la dhihi lahayn Axmed Madoobe waa nin isheeg aan dastuuri aan ku fadhin.
Asagoo xildhibaanimada aad soo qaadi karto maanta aad dhahayd madaxweyne uma aqaan aad dhahayd hor dhibaatadeeda leedahay. Axmed Madow waa oday Soomaaliyeed, 12 sano, 13 sano xukunka oo hayaa, siyaasadan wuu ku dhex jiraa.
Kuwaas waxay ahaayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxay aragtidooda ka dhibanayeen shirka dowladda Soomaaliya ku baaqday ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ku baaqday, gaar ahaan Madasha Mustaqbalka, inay kula yeelato magaalada Muqdisho. Walow la tilmaamayo Madasha Mustaqbalka weli inay isku maqan yihiin, iyaga gudahoodana ay leeyihiin kulamo aad u xoogan. Shacabka caasimaddu waxay sheegayaan haddii xilligani madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse maalmo kahor uu sheegay inuusan u aqoonsanin madaxweynaha Jubbaland, sidee Axmed Madoobe uga soo qaybgeli karaa gogasha dowladda Soomaaliya dhigtay magaalada Muqdisho? Saciidanaysa Axmed Madoobe oo maqan, suurtagal ma tahay inuu tago magaalada Muqdisho? Arrimahaasi ayaa ah su-aalaha xilligani sida weyn laisu weydiinayo. Dowladda Soomaaliya oo sidani ay dowladda xilligani ee Jubbaland isku yihiin, suurtagal ma tahay in Axmed Madoobe iska soo safro yimaado magaalada Muqdisho? Arrimo badan ayaa xilligani ku gudboon madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barrena. Xilligani ma doonayaan iyaguna inay muujiyaan tanaasul iyo sidoo kale wadatinimo. Qorshoodu waxa weeye, maadaama Axmed Madoobe arrimaha iyo sidoo kale waxyaabihii aanu doonaynay doorashadii innaga inoo khaaskeedu fashiliyey, waa dembiile. Halka sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka.
Sida maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe, iyagu aysan qabanin wax doorasha, kuraasna iska fadhiyaan, dowladda Soomaaliyana u taqaanin yihiin madaxweyneyaal sax, maadaama xilligan aragtidooda iyo sidoo kale qorshadooda ay ku biiriyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka tirsan yihiin xisbiweynaha JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa muuqata xilligan isqani la'aan, tanaasul la'aan iyo sidoo kale xigmad yari xilligan si weyn uga muuqata madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyadoo waxaa si weyn xilligan u muuqata in Axmed Madoobe iyo sidoo kale madasha mustaqbalku ay u arkayaan in dowladda Soomaaliya isla iyadu ay fashilanayso gogoshay ku dhawaaqday, taasina ay tahay midda xilligan sida weyn uga dhursugayaan. Waxayna qorsheynayaan madasha mustaqbalka, sida xilligan xogta biyo kama dhibcaanka ay sheegayso, inay doonayaan inay ku dhawaaqaan doorasho inay dalka u direen iyo sidoo kale doorasho dalka inuu aaday. Taasina waxaa si weyn uga hor imaan doonta Villa Soomaaliya, waxaana dhici kartaa in dalka ay ka dhacaan doorashooyin si weyn iskaga soo horjeeda hogaano xilligan ay ka kala arrimiya qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya, waana midda xilligan ay ka digayaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba saaxiibada Soomaaliya. Inta ayaan ku samirna dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisan.